Halkani oo ah garoonka Mire Awaare ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka dhacay maalinta ololaha xisbiga Ka oo ah xisbiga xaakimka Puntland. Haddaba waxaa ka qayb galay ololaha maanta kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna xogayaha guud ee xisbiga Ka, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, guddoomiyaha gobolka kan degmada Nugaal iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Ka. Dhammaantood waxa ay dadkii ka soo qayb galay kulankan iyo maalinta ololaha xisbiga Kaahba ay ku booriyeen in ay maalinta 23-ka ka qayb qaataan dib u dhiska iyo weliba dib u dhiska golaha deegaanka caasimadda iyo weliba musharaxiinta xisbiga Ka ay u codeeyaan.
Waa hayaanka xisbiyada dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, waa hayaanka caasimadda Garoowe. Waxaan is leeyahay inaan wax badan aynu soo wada guraangurnay. Waxaan is leeyahay cid kastoo codaynaysaa waa dhallinyaro, waa haween. Haweenka doorkoodu waxay ugu jirtaa in la aado dimuqraadiyadda.
Maysan lahaa reer Digil Miriflow, haddaad ka faa'iidaysan weydaan, maysan lahaa halaasadiisi dhaaftan. Dadka hashay dhahan anugu, laakiin halleeraan hallan dhaaften, halaasadiisi dhaaftan, metelaadiga dhaaften dhammaan Digil Mirifle walaafka maykaanow Puntlandka nool sidii degu galab jiraan caasimadda Garowe Dangorayo maysin foosee inuu urursiyaadka ka ah.
Allahu akbar! Kaa guul, kaa guul, guulka dhammaan dadweynagana ku jeeda Digil Mirifle way baan sheegay. Halla kirida, halla, halla, halla kiriday, halla, halla godoomi geedi hanagaday. Guul geedi, guul geedi.
Waxaan maantay ku faraxsannahay oo noo hirgalay himilo aanu muddo 60 sano ah noogu dammaysay. Anugu ragga waaweyn baa ka mid ahay. Woodkii wood khasaare la odhan jiray baa noogu dammaysay. Waa maantii labaad oo aannu la kulannay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaan idiin sheegayaa, shacabkii Nugaaleed waa hadlay, hadal kale uma baahna. Halkaasay codkoodii la taagan yihiin. Waa maalin weyn. Waxaa la rabaa inay maalinta warqadda lagu ridaayo sida aynu maanta u soo camiray laba jibbaar inaynu u soo camirro. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ummaddii waa taas caasimadda ku noolayd. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Baa inoo ballana maantana. Reer Garowow, waa hadasheen, waa muujiseen, dawladdana waa la hadasheen, xisbiga Kaahna waa la hadasheen, awooddiinnina waa muujiseen. Dawladduna waxay la tahay hadda madaxweyne ku-xigeenkiibaa jooga. Xisbiga Kaahna isagoo aan warwareeg lahayn oo madaxweyne ku-xigeenkii joogo, warwareegi maynee. Xisbiga Kaah waxaa noo sharaxan Geedi. Xisbiga Kaah waxa u sharaxan Geedi. Soo dooran maysaan? Yaa dooranaysaan?
Waa maalin nasiib qof kastiba ku leeyahay. Intaad taariikhda jirtay cod ma bixisay, cid ma dooratay? Adigoo xor ah oo aan oday ku daba joogin ayaa lagaa rabaa. Waxaa ballankeennu yahay waa maalinta codbixinta. Maalinta codbixinta diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
23-ka bisha inaa hasha Maandeeq, haddii Ilaahay idinka dhigo, aad ku suntantaan inaa u codaysaan. Xisbiga Ka waxa uu dalka gashtay dhammaantiin waa wada dareensantihiin. Weel maran iyo weel buuxana idinka idin kala taallaa kaa wax ku shuban lahaydeen. Weel buuxa idiin haynaa. Waxaan rajaynaynaa inaa weelkaa buuxa inta ka dhiman aad nala sii dhammaystiraan.
Caasimadda ku nool oo muujiyey awooddoodii iyo cududoodii maalintii xisbigu iska lahaa, aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay maanta waa guulaysanay, gaar ahaan iyo guud ahaanba, gaar ahaan reer Puntland oo dhan waa guulaysteen, gaar ahaan xisbiga Kaah waa guulaystay. Dhammaan shacabka caasimadda waxaan rajaynayaa inaynu doorashada ku geli doonno si sharaf iyo wanaag iyo qurux leh. Waxaan u codayn doonnaa si wanaagsan oo sharaf leh. Waxaan codkeenna ku ridi doonnaa hasha aad arkaysaan oo wareegaysaa.
Oo ah astaanta xisbiga Kaah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin shacabka caasimadda inaad u hiilisaan caasimadda, inaad u hiilisaan xisbiga Kaah, inaad siisaan codkiinna oo isku duuban dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan leeyahay maanta hadalku iska kooban yahay maadaama madaxweynihii joogo. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan gacanta isqabsanno una dareerno maalinta 23-ka doorashada saddexda degmo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno inaan saddexda degmoba la wareegno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Xisbiga Kaah doorashadiisu ay tahay 23-ka bisha, annaga waxaa noo sharaxan Geeddi Axmed Tuure. Waa laydiin sheegay, waa laydiin sheegay, duqa magaalada Garowe oo in muddo ahaa, haddana qof iyo cod inuu ku soo baxo aanu rabno. Waxaanu filaynaa kuwii aanu gacanta ka heli lahayn inaad tihiin dhammaan, innagoo midaysan, innagoo hal fara ah. Geeddi Axmed Tuure baa naga wakiila oo duq magaala noo ah. Inaad nala soo dhowaysaan, inaad nala soo dhowaysaan oo gacmo furan iyo weji furan aad nagula qaadataan si ee horumarkeenna degmada iyo gobolka uu u socdo. Intuu joogayna uu wax badan qabtay, intuu joogayna uu wax badan qabtay, uu dalka wax badan, wax badan uu ku soo kordhiyey, caqabado badan oo nala kulmay si farsamaha iyo si xeelada uga gudbay. Waa maayarkii intuu joogay shidooyin badan baa dhacay. Shidooyinkaas si macnihii wuxuu la macaabilay mas-uuliyad leh. Dhammaan wax allaala wixii gobolka ama degmada ka dhacayey wuxuu la macaabilay si mas-uuliyad leh. Shaqadiisii iyo hawshii ummad u idmatay oo loo soo magacaabayna marnaba uusan gaabis ka gelin. Dadweyne, waxaanuna ka codsanaynaa marka waa mar labaad inaad codkayaga soo dhowaysaan oo aynu gacmo furan ku soo wada lagu dhoweyno Geedi Axmed Tuure.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn dowladnimada Puntland, waa maalin ku weyn caasimadda quruxda badan ee Garowe. Waa maalin dadkeedu ay xuquuq u heleen 68-dii kadib inay doortaan madaxdoodii oo codkooda ay dhiibtaan. Maanta waa maalintii soo baxa xisbi siyaasadeedka Kaah, xisbiga ballaadhan ee wada lahaanshaha ku caanbaxay ee shantii sane ina dhaaftay ka dhashay hoggaankii dowladdii joogtay, dowladdaasoo suurtogelisay horumarro waaweyn oo ay ugu horreeyeen horumarka siyaasiga ah iyo in ummadda Puntland lagu celiyo codkoodii oo aynu horey u soo doorannay saddex degmo oo tijaabo ahaa iyo 30 degmo oo kale. Haddana aynu calaamadin doonno saddexdii degmo ugu dambeeyey oo ay caasimaddii qaaliga ahayd ee qurux badan ee Garowe, caasimaddii Soomaaliyeed, amni badantii Garowe. Waxaynu rabnaa inaynu u hiilinno mustaqbalka caasimadda. Waxaynu u baahannahay inaynu u hiilinno inay Garowe noqoto magaalo la tartanta caasimadaha dunida, Rooma iyo London iyo haddii bedelkeeda leeyahay meelaha kale u dhigma. Garowe waa caasimadda Soomaali ugu waddooyinka fiican, ugu toonbalankeeda fiican, ugu quruxda badan, ugu soo dhowaynta fiican, ugu martigelinta fiican, Soomaali oo ay dhan ay ku dhan tahay, oo aad aragtaan walaalihii Soomaaliyeed ee meel kasta ka yimi oo reer Puntland maanta inay halkan ka hadlayeen oo codkooda dhiibanayeen. Haddaan nahay xisbi siyaasadeedka Kaah oo hoggaankiisu dowladda maanta joogto uu hoggaamiyo, shantii sane hore doorashooyinkii qof iyo cod aanu qabannay, waxaannu rabnay markaannu dowladaha hoose dhammaystirno inaannu dowladda dhexena lagu doorto qof iyo cod. Laakiin markay suuroobi weyday oo caqabadi ku timi, waxay shacabka Puntland noogu abaalgudeen inay hoggaanka siyaasiga ee Puntland ku aaminaan oo u dhiibaan Kaah oo u doortaan madaxweynihii shanta sane hore ee waddanka xukumayey, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah guddoomiyaha xisbiga siyaasiga Kaah, anigoo ah xogiyihii guud ee xisbiga siyaasiga Kaahna madaxweyne ku-xigeen. Iyadoo ay saas noqotay, waxaannu door bidnay Xisbiyadii siyaasiga ay dadkii reer Puntland codkooda dhiibtay inaan dowladda ka qayb gelinno oo xisbiyadii siyaasiga aanu golaha wasiirada qayb ka siino, dowladdu ay u muuqato dowlad ama ay noqoto dowlad iyadoo aan wadaag lagu dhisin siyaasaddeeda laga wada qayb galo. Xisbiyada keliya kumaanu koobin, waxaannu ka qayb gelinnay waxgaradkii kale siyaasiga ee reer Puntland. Xisbiga Kaah waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii caasimadda, waa xisbigii horumarka. Waxaan rabnaa dadkeenna reer Garowe oo anu aan u horreeyo ee 23-ka codayn doonaa inaynu Kaah dooranno oo codkeenna Kaah siinno. Soo ballan ma aha? Codkeenna Kaah baa leh, soo ma aha? Maayarkeennu waa Geeddi, soo ma aha? Maayarkaan wadnaa waa Geeddi. Waa nin la soo tijaabiyey oo aad og tihiin in xilli adagna la soo kulmay, aadna og tihiin caasimadda horumarkuu ku soo kordhiyey. Waa nin ku dhashay caasimadda, wax ku bartay, dadku ay aabbihii iyo awowgii iyo isirkiiba yaqaanaan. Waa hoggaamiye ama guddoomiye magaalo oo bulshada inteeda jilicsan iyo inteeda nugul iyo inteeda sareba xidhiidh la leh. Waa Madaale xafiiskiisa soo gala subaxii, habeenkiina ka baxa. Caasimaddu kaasay u baahan tahay. Waa guddoomiye xisbi ballaadhan oo dowlad 5 sano haysta ay daba joogaan. Waxaan rabnaa inaan u hiilinno caasimadda. Waxaan anigoo ka wakiila xisbiga Kaah dadka reer Garowe ee Garowe ka codayn doona 23-ka codkooda weydiinaya inay maalintaas siiyaan Kaah. Xubnaha golaha deegaanka inoo sharaxanna dhammaantood aynu soo saarro. 5ta sane soo socotana aynu ku aaminno innagoo codkeenna siinay walaalkeen guddoomiye Geeddi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin isu soo bixiinna iyo cududiinna aad muujiseen. Waxaan leenahay doorasho nabdoon. Waxay doorashada caasimadda ka dhacaysa aynu soo khatimayno layerkii hoose ee dowladnimada Puntland oo dowladaha hoose ahaa. Dowladnimadu waa dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Waxay Puntland aynu gebagabaynaa 23-ka inay Puntland yeelato dowlado hoose oo dhammaantood la doortay iyo xisbiya siyaasi hore u soo baxay iyo beeg. Taa macnaheedu Soomaaliya quus maaha. Soomaaliya inta Puntland joogto, Soomaaliya rajay leedahay. Puntland waxay muujisay dowladnimo iyo deganaansho iyo siyaasad furfuran iyo democratization. Cid kastoo Soomaaliya wanaag la jeclay waxaan rabnaa inay Puntland isgarab taagto. Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa hooyada federaalka. Waxaan ka mid nahay qayb federaal state ka weyn Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan la jecelahay khayr iyo barwaaqo. Dadka reer caasimadda waxaan leenahay walaalayaal, ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah iyo Geedi. Codkeenna yaa leh? Geedi iyo xubnaha kale inoo sharaxan. Codkeenna yaa leh? Anaa u horreeya inta codaynayso, codkeenna Geedi baa leh. Waa ballan inaynu 23-ka Geedi iyo golaha deegaanka soo saaraa. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdishakuur Xidig, idaacadda iyo warbaahinta Daljir, Garowe, caasimadda Puntland.